Waxaan uga baryaynaa camalkii wanaagsanaa ee uu qabtay iyo dadku waxbaray iyo wuxuu ka shaqeeyey wanaagahaa inuu khayr iyo mansil sare jannada ugu beddelo. Midh kale un baan raacinayaayoo dee nin odayahoo aan shalayto warkiisa maqlayay oo baraha bulshada ku jiray oo ninka caynkaas ahee ummaddaa dhan haliyeyga diinta iyo dadnimada iyo dalkaba u ahaa ku sheegay waxaan aniga afkaygaasi iminka soo marayn. Arrintaasi arrin meesha leeg may ahayn, arrin qabatana may ahayn. Nin xil hayaana inuu sidaa u hadlaa dee waxay ila tahay inay dadnimada ka aan haynin iyo ka hayo midna afkaasoo kale kuma wanaagsanaa. Inagu ma kala lihin dad ishayoo diinta isku haya ma nihin, dad isdilaya ma nihin. Culimmadeennu waa dad sharaf badan, waa dad karaamo badan, waa dad diintana inoo dhiga, inana wacdiya, dariiqa wanaagsanna inagu haya, nabadgelyadana inala ilaaliya. Dadka caynkaasa akhyaartooda ugu waaweyn in markay dhintaan dee arrintaasi dee aad baan uga xumahay. Ninkaa odayga ana jiidh baan ku leeyahay waxaa yidhi oo abti baanu ahay. Nin bay igu yidhi war ninkaa maanta abtinimadiisa ha sheegan iska baddaa. Dabeedna waxaan iga go'i maayo oo waxaa la odhanaya waa ninkaa af Soomaaliga xumaa tolayo abti u ahaa, af Soomaaligana annagaa dadka u dhigi jirnay. Kooras dambaanu inankaa ku celinaynaa, kooras dambe oo af Soomaaliga aanu ugu soo dhigno oo aanu mar dambe waxaasoo kale idhan ayaanu ku celinayna.